Ciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba ciida.
Nimciyo barwaaqa Rabbi nagu deeqo, nashaad nasri nashaad kaan sugeeniyo hodan nuuraynanta muddana wilayna nala joogto wacane.
Nafyahay ururtacee in badan sii carartay kasoo cabiweyday.
Jacaylkii isaanyaday samsamaygu sara kacay, intuu samada ila tagay may saaray buuraha, buuraha, may saaray buuraha.
Cashaqaani dhaawacay cudurkiisu badan yahay, iga tuura ceeldheer xiligu abuuru maciiseeya aadmigu.
Garashadu waa dahab iyo go'an raganimo, hadduu guyaal dhaqankii guray, gartinii hore loo galay, anna waa gortaydii, waa gortaydii.
Haddaan sifaheeda nasiinin dhigeed, hadduu sadrigayga runtii suntay oo saluu ka ogaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal arag wanaagsan daawadayaasha sida tooska inooga daawanaya TV-ga SBC, kuwa naga dhagaysanaya raadiyaha SBC, kuwa si toosa u fadhiya xarunta TV-ga Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Ciida. Waxaan idin leenahay dhammaantiin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Barnaamijka Bandhiga Ciida, anigu waa Maxamed Ibraahim Bulbul. Waxaa kaloo barnaamijka ila daadihin doona, Rabbi hadduu ka ali noqdo,
Anigoo ah Safiya Ismaan Cabdulle.
Barnaamijku waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore oo barnaamijka caawa oo ah habeenka koowaad ee ciidda dad badan ayaa qosli doona, fanaaniin badan ayaa barnaamijka marti ku ah, kuwa waaweyn, da'yar, dhexdhexaad. Waxaa la qaadi doonaa heesihii hee waa kuwa cajiiba. Fanaaniintana waxaa ka mid ah.
Waa hagaag Bulbul, waa mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha ayna daawanaya iyo kuwa si toos ah inoo daawanaya ee ku sugan xarunta SBC Muqdisho, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay waxaan soo soonnay bil Ramadaan oo aada cibaado u badan. Macaa waxaan u taagannahay munaasabadii farxadda dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee si toos ah inooga daawanaya warbaahinta SBC dhammaan qeybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Fanaaniinta caawa ee barnaamijka Bandhiga inoogu martiya waxaa ka mid ah fanaankeena weyn ee aan dhihi karno waa xidiga Muqdisho, Dayax Dalnuurshe. Sacab idinkama hayo, sacab idinkama hayo. Waxaa ka mid ah Shaadiyo Sharaf. Waxaa garabkeyga midigta fanaanka xidiga Muqdisho, Dayax Dalnuurshe. Dayax, Dayax, kusoo dhawo warbaahinta SBC. Ciid wanaagsan ayaa ku leeyahay.
Thank you very much. Ciid wanaagsan walaashay.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Shaadiyo Sharaf iyo Bulbul.
Shaadiyo, aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawow warbaahinta muuqaweyne SBC.
Maasha Allah, waa ku dhawahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Wahagaag, ciid mubaarak ayaan ku leenahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Fanaaniinta labada fanina waxaan ku codsanaynaa inay hoolka nooga sii laabtaan, mid mid ayaan hadda lagu yeeri doonaa.
Waa mahadsan tahay Bulbul. Sidoo kale waxaan u yeerayaa Mo Diamond oo ah fanaaniinta ka mid ah xidigaha Muqdisho ee welcome Mo Mursal. Mo Mursal, ciid wanaagsan ee dhammaan shacabka ku daawanaya ee kaa daawanaya warbaahinta SBC qeybaheeda kala duwan ee haddana ku daawanaya si toos ah, maxaad leedahay?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, ciid wanaagsan gabdhaha quruxda badan, wiilasha. Nambarka marka laisku qoranayna hadhow le waaya.
Macnaha qaali gabdhaha ma qurux badan.
Wiila qurux badan haddii la hadhow maxaa la dhahaa?
Aad mahadsan tahay. Waxaa jiro fanaaniin kale oo badan, caawa fanaaniinta lama soo koobi karaa. Waxaan wacayaa markaan si uu hal kelimateen fanaanba hee fanaan baa ka sii daran. Caawa fanaaniin badan ayaa marti ku ah barnaamijka Bandhiga Ciidda. Waxaan u wacayaa fanaanka raabka qaada, heesaha caadigana qaada, laxameeye ma ogi laakiinse waxaan u wacayaa waa Bile Maxamuud Cali. Hadda
Bila, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Ee ummadda Soomaaliyeed ee si toosa kuu daawanaya warbaahinta SBC qaybaheeda kala duwan iyo kuwa shaashadaha caalamka kaala socda iyo wariyaasha ee ku sugan iyo dadweynaha ku sugan warbaahinta SBC xarunteeda labaad ee magaalada Muqdisho, ee waxaad leedahay iyo adiga.
Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walbay dunida ka joogaan, kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay noo gaarsiiyo. Waana salaama dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay dunida ka joogaan.
Sidoo kale waxaa inoogu xiga fanaanada da'da yar ee Muqdisho, waa Teetalow Xamdi Bilan. Welcome, Xamdi Bilan.
Xamdi, kusoo dhawo warbaahinta SBC. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid lamida dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Inta barnaamijka soo qayb gashan waan salaamayaa, TV-ga SBC na.
Waxaan filayaa caawa heese cajiib ah waad ugu soo talagashay barnaamijka Bandhiga Ciidda warbaahinta SBC.
Si wanaagsan.
Aad umahadsantahay. Intaas iyo fanaaniin kaloo aad u badan ayaa barnaamijka marti ku ah. Waxaad si toos ah inooga daawanaysaan warbaahinta SBC. Waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Waxaan jeclaan lahaa masraxa si wada jir ah inaan ugu soo dhaweeyo fanaaniinta hoolka ku jira si ay caawa barnaamijka Bandhiga warbaahinta SBC ay ugu qaadaan heesta ciidda. Sacabka siiya, soo dhaweeya kulli fanaaniintooda. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaan qaadi doonaa ama fanaaniinta ay inoo qaadi doonaan heesta ciidda oo qayb ka ah barnaamijka Bandhiga Ciidda, waana habeenka koowaad ee ciidda. Waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Heesta ciidda iyo fanaaniinta.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa fanaaniinta ee codkooda macaan oo ay noogu qaadeen heesta ciidda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa inay dib ugu noqdaan hoolka si aan mid mid ugu wareysano, aan uga soo baxno. Wanaagsan tihiin.
Ka daran heestay wadajir u qaadeen, waxaa ka sii daran midda ay mid mid u qaadi doonaan. Fanaan walba waxa uu wadaa hees asiga u gooni ah. Fanaan walba heesta uu wado waa ay kasii macdahay midka kaleetaba.
Bulbulow, intii la gaarin fanaaniinta, bal caawa ciidda adiga lagaa dareemayaayo, si aad iyo aad baa usoo labisatay. Maxaa bulshada Soomaaliyeed leedahay adiga ahaan?
Gabi inta si toos iga daawanaysa warbaahinta SBC, inta iga maqlaysa raadiyaha SBC iyo inta istuudiyaha igula sugan, waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan u dabaaldegaynaa habeenka koowaad ee ciidda. Barnaamijkuna waa bandhiga ciidda warbaahinta SBC. Bal markan, maadaama barnaamijku aan furanay, heestii aan ku daafuranay, fanaaniintuna ay fara badan yihiin, mid mid in loogu yeero halkan baa loo baahan yahay. Fanaanka ugu horeeyo ama fanaanada ugu horeyso.
Bulbulo, waa mahadsan tahay. Fanaanka ugu horeeya ee hadda ee maslaxa keeni doona, kadibna wacdaraha dhigi doona, waa fanaankeena Dayax Dalmurshe. Sacabka iyo soo dhaweynta waa dhankiina.
Waa hagaag.
Sacab idinkama hayno.
Sida sacabka Dayax Dalmurshe.
Dayaxow, caawa aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maadaama ay tahay habeenkii koowaad ee Ciidul Adxa, maadaama aad nagu soo booqatay warbaahinta SBC xarunteeda labaad ee magaalada Muqdisho. Waa markii kugu horeysay ee aad SBC soo booqato. Aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweyneynaa. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Soo dhawow, walaal.
Waa mahadsantaha walaashay. Sidoo kale waa ku faraxsanahay, waliba si khaas aniga ahaan Dayaxaan markii la yidhahdo, waa ku faraxsanahay SBC inaan maanta ama caawa imaado oo waraysi siiyo oo xaflad ay yani barnaamijka ciidda kala qayb galo.
Ku mahadcelinayna.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay Dayaxow, ciidihii hore iyo ciidan caawa aan u dabaaldegayno maxay ku kala duwan yihiin ayaad is leedahay adiga dhankaaga?
Ciidihii hore iyo ciidan horta wax badan ay ku kala duwan yihiin. Ciidihii hore waxaa waaye inteeda badan barnaamij ma qaban jirin. Ciidan barnaamijaan qabanaya, tuuta lafteeda fadhiyo, master madax kuus isagana salaamaya. Maxaa la ii sheeg, ciidihii hore iyo ciidan wax saas kuma kala duwana, laakiin wadankii oo nabad noqday, innagiyo odayaal noqonay oo ilmo dhalnay, wax badan bay ku kala duwan yihiin.
Waxaan filayaa ciidii hore inaadan aabo ahayn, ciidaas aad aabo tahay. Intaas ayaa noogu filan kala duwanaanshaha. Bal Dayaxow, maxaad caawa noogu talagashay oo aad jeceshahay inaad kala qayb qaadato ciidan aan u dabaaldegayno?
Waxaan ku talagalay inaan ka qaado heeskii markaas, heeskii ugu dambeeyey ee soo saaro, waxaa la yidhahda Walaac, inaan ka qaado halkan.
Waa tahay, hadal badan uma baahna daawadayaasheenu, intii hore bay hadal ku daaleen. Waxaan jeclaan lahaa in aan idinkala dhex baxo adiga iyo daawadayaasha naga daawanaya warbaahinta SBC, idaacadda iyo TV-gaba iyo dadweynaha ee ku sugan xarunta labaad ee Muqdisho. Waxaan leeyahay daawasho wacan heestii Walaac. Wixii walaac heestaas ah heesigeedana markii ay dhamaato heestan ayaan dib u dhigan doonaa. Welcome, welcome Dayax.
Adoo la xashiiwadan wadnaha kugu sii hayaa, adoo lolila raban wacanaanana ku sidaa. Adoo la xashiiwadan wadnaha kugu sii hayaa, adoo lolila rabaa wacanaanana ku sidaa. Markaad cadowi u dhan nacabka kawaabiya, adoo waranaysitaan anigu weelka daya.
Markaad cadowi oo dhan nacabka kaa waabiya, adoo waraniisitaan anigu weelka cadaya. Adoona iwanaajinayn cayada igu weyntaho, haddaad islahayd waxyeel walaac kuma badi kare, wadban nolol moodaya.
Walaac kuma badi kare, wadbuu nolol moodayaa.
Adoona iwanaajinayn cayada igu weyntaho, haddaad islahayd waxyeel walaac kuma badi kare, wadban nolol moodaya.
Walaac kuma badi kare, wadbuu nolol moodayaa.
Markaad sun walaaqdidba wahay suba ku dhigaa, adoo wejigay guba waaliba dhiig ku shuba. Markaad sun walaaqdidba wahay suba ku dhigaa, adoo wejigay guba weliba dhiig ku shuba. Markaad booli wadaan dixaa kaa weeciya, adoo igu wacad furaan xumaha kaa waaniya. Markaad booli wadaan dixaha kaa weeciya, adoo igu wacad furaan xumaha kaa waaniya. Adoona iwanaajinayn cayada igu weyntaho, haddaad islahayd waxyeel walaac kuma badi kare, wadban nolol moodaya.
Walaac kuma badi kare, wadbuu nolol moodayaa.
Adoona iwanaajinayn cayada igu weyntaho, haddaad islahayd waxyeel walaac kuma badi kare, wadban nolol moodaya.
Walaac kuma badi kare, wadbuu nolol moodayaa.
Waa tahay, heestaani waa hees maslaxa ee ruxday dadweynihii dhanna ee ka qaaday caajiska dhan ay maanta dhan ay la daalnaayeen ee la qashuucsanaayeen. Dayax, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa maadaama aad dadkani aad soo noolaysay, firfircoonina aad soo gelisay. Waa tahay Dayax, heestani dareen gooni ayay xambaarsan tahay. Markii aan adiga kuusoo jaleeco, dareenkeeda gooni ay xambaarsan tahay, inaad dadweynaha u sheegta ayaan jeclaan lahaa. Miraheeda, laxankeeda, waxaa kugu dhaweeyay inaad qaado heestan ayadoo walaaca ay tahay, inaad nooga faallooto ayaan jeclaan lahaa.
Heestan erayadeeda waxaa iskale nin la yihahdo Xamis Cadaari oo ku sugan magaalada Boorame. Laxankan waxaa iskale nin la yihahdo Dab Jeceel oo joogo carigaasi Dubai. Muusigana waxaa tumay nin la yihahdo Sulaymaan Yare, Hargeysa jooga, Jabuuti jooga isagana, marka Hargeysa lagu tumay. Heeskan wax macnaha maxaa la ii sheeg, Qiso gooni anigu malaha. Horta Soomaalidu way iska wada walaacsan tahay sanadkan, qof kasta oo markaas maxaa la isha socdo bay ku socotaa, laakiin ani ahaan waxaa waaye banaankaasaan ka ahay.
Heesta ma adiga
Laakiin waa jeclaaday meel heesan jeclaaday noqotay inaan qaado.
maadaama baa kuu dhiibay mase adiga ayay kaa soo goday inaad qaado?
Abwaanka ii dhiibay, markaas waa jeclaaday heeska inaan qaadan keena, laakiin ani ahaan waxaa waaye booskayga waa buuxaa sanadkan.
Waa mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad ciid mubaarag ayaan ku leeyahay Dayaxow.
Mubaarak. Mubaarak.
Markan iyo waxaan idinkala dhex baxayaa Bulbul iyo fanaanka uu soo qabto marka xiga.
Wagaag Safiyo, aad baad u mahadsan tahay. Dayax barnaamijka dib ayuu ugu soo laaban doonaa. Markan waxaa jeclaan lahaa, bal haddii raggu ay hayseen dumarku booqashay leeyihiin.
Xamdi Bilan, Xamdi Bilan.
Haddii raggu ay heeseen dumarku booqashay mudan yihiin. Maciin ma leh midigtu hadday bidixi maqan tahay. Hadduu Dayax haysay, waxaa jeclaan lahaa markan inaad ila soo dhawaysaan fanaanadda weyn Shaadiyo Cabdulaahi Abuukar, Mashriq Galbeed, Latin America, qaaradda Africa waxaa looga yaqaanaa Sharaf. Ku soo dhawow masraxa, sacabka soo dhawaytana waa cagina. Caam waantum bilkhayr, ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Ciid mubaarak adigana sidoo kale.
Dadweyne fara badan ayaa si toosa kaaga daawanaya warbaahinta SBC, qaar ayaa stuudiyaha ku sugan. Maxaad leedahay adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Waxaan leeyahay dhammaan horta mar labaad waa salaamayaa kulligooda. Marka saddexaadna kolley waxaan halkan u soo istaagay waxay tahay dadka inaan ka farxiyo. Marka waxaan rajeynayaa inay farxaddaasna ila qaataan. Waa kaa.
Heesta ugu horeysa ee aad ugu soo tala gashay?
Heesta horta waxaa la yidhahdaa Amore.
Amore.
Ereyada waxaa iska leh
Heeskeeda.
nin la yidhaahdo Abwaan.
Amore dib aan uga soo laaban doonaa.
Okay.
Hees jacayl oo aad qaaday ma jirtaa weli?
Yani heesaha qorata.
Haa, way badan yihiin heeso jecel waa la qaaday.
Amore marka laga tago, hees kale ku xigta ma jirtaa?
Aad.
Magaceed?
Nafyahay cadowgeeda jecel.
Ereyada iyo laxanka yaa iskale?
Waxaa iskale ereyadii laxanka waxaa iskale Iskari Kobciye. Muusigana waxaa tumay noolayaha fanka Subxaayo. Waa salaamaya ustaadkeyga, abwaankana waa salaamayaa.
Labo iyo hal iyada muusika la'aana ma noo qaadi kartaa?
Haa. Nafyahay il buuxsantee markay carab soo kacdaba dulqaadu celinaya. Nafyahay ururtacee in badan sii carartay ka soo cabi weyday. Nafyahay ururtacee in badan sii carartay ka soo cabi weyday. Nafyahay cudur dar
Ka riday. Nafyahay almashadu hudee ay hudee caashiqo caashiqo meel dheer ka riday. Nafyahay ciil buuxsantee markay cara soo kacdaba dulqaadu celinaa. Nafyahay ciil buuxsantee markay cara soo kacdaba dulqaadu celinaa. Nafyahay cadowgeeda jecel kujeer kujeer la colaadiyey haddana calanka u sidaa. Nafyahay cadowgeeda jecel kujeer kujeer la colaadiyey haddana calanka u sidaa. Nafyahay calmashadu hudee ay hudee caashiqo caashiqo meel dheer ka riday. Nafyahay calmashadu hudee ay hudee caashiqo caashiqo meel dheer ka riday.
Aad baad u mahadsan tahay Sharaf. Waxaad daawanaysaan weli barnaamijka bandhiga ciida SBC ayaad daawanaysaan markan iyo Safiyo fanaanka xiga.
Bulbulow, fanaaniintii aan soo qabanay waad ujeeday wacdarihii ay ka dhigeen masraxa. Bal talow haddana yaan soo qaban doonaa ayaad is leedahay daawadayaasha yaan u malaynayaan inaan soo qaban doono?
Anigoo ka turjumaya daawadayaasha, waxaan u malaynayaa inaad soo qaban doonto fanaanka xiga.
Waa mahadsan tahay, waaba tahay. Fanaanka xiga waan soo qabanayaa. Waxaan soo qabanayaa fanaanka Mo Mursal oo ah fanaan heesaha caadiga qaada, haddana heesihiisa aad u malaysa mid raab ah. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Mo Mursal Dheeman maslaxa. Waxaan ku sugayaa daawadayaasha ee ku sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho iyo kuwa si toosa inooga habeenkan telefishinka SBC iyo raadiyahaba. Ee kusoo dhawow, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Waan dhowahay, SBC waa ku dhowahay.
Waa tahay dal Mursalow, waxaad raalli ahow Mo Mursal iyo Mursal aabaha haddii aan kuga sameeyo dhib ma lahana umaleynaya. Waa tahay, ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciiddii hore maxaa farqiyo dhankaaga u dhexeeya? Maxaa dhankaaga nolosha Iyo dhanka fankaagaba isbedela ku yimid ciidan iyo ciiddii horeba.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa waaye ciidaa dhan isku mid ay yihiin, ciid walba waxaa iska faraxsanahay. Ciidan ciidaha kale wax ma igu dubna, ciid yare, ciid weyne ala kala dhamo, tan hilibka ah wax aan sugayn.
Waa tahay, ciiddii hore sidaa ahayd ayaa weli tahay sidaan filaayo.
Kistoo laakiin calool ugu jida.
Waa mahadsan tahay Modheeman ee heesta aad inoogu talagashay annaga iyo daawadayaasha ku daawanaya, bal inaad noo sheegta ayaan jeclaan lahayn.
Heeska waa hees jeceyl. Caawana caawana dadku u yaqaanaan.
Sax buu u dhaqaaqay.
Sax buu u dhaqaaqay.
Heestaas miraheeda, laxankeeda iyo dareenkeeda inaad nooga waranta ayaan jeclaan lahaa.
Heesta ha dhamaysanin gabadhan u dhawow wireless waa ka dheeraatay.
Horta heeska qiso kuma imaanin. Maxaa leeyahay, waxaa sameeyey Abwaan Cumar Baarqab ah halkan ka salaam. Nuur Kalsooni saaxiibkay aasna ustaadkayga Subxaanyo. DJ Duutan waa u mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasheenu uma baahna hadal dheeri ah, waxay u baahan yihiin in laga xaqabtiro dhan walba. Marka waxaan jeclaan lahaa in adiga iyo daawadayaasha aan idin kala dhex baxo heestii Sax buu u dhaqaaqay hee.
Caawana caawana caawana.
Midaan sifaheeda nasiinin dhigeed hadduu sadrigayga runtii suntay oo saluu ka ogaaday. Midaan sifaheeda nasiinin dhigeed hadduu sadrigayga runtii suntay oo saluu ka ogaaday. Jacaylkan isaaqay inuu sahlaafay su'aal uma baahno, sax buu u dhaqaaqay, sax buu u dhaqaaqay. Jacaylkan isaaqay inuu sahlaafay su'aal uma baahno, sax buu u dhaqaaqay, sax buu u dhaqaaqay. Cawana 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 caawasadkaygiyo waxa aan sugayaa midaan nafta siiyey hankaygana ku sooray inay dhab saacido sinaan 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 u caawayno. Cawana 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 caawasadkaygiyo waxa aan sugayaa midaan nafta siiyey hankaygana ku sooray inay dhab saacido sinaan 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 u caawayno.
Sara jooga samayska qurxoon, haddaan socodkeeda sarqaan u noqdo, salaana ku booway. Yartaan sara jooga samayska qurxoon, haddaan socodkeeda sarqaan u noqdo, salaana ku boobay. Inaan sumcadeeda runtii sara qaado, sagsaagka ilaalsho, xilbaa iga saaran, xilbaa iga saaran. Inaan sumcadeeda runtii sara qaado, sagsaagka ilaalsho, xilbaa iga saaran, xilbaa iga saaran. Cawana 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 caawasadkaygiyo, waxa aan sugayaa midaan nafta siiyey, hankaygana ku sooray, inay dhab saacido, sinaan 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 u caawayno. Cawana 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 caawasadkaygiyo, waxa aan sugayaa midaan nafta siiyey, hankaygana ku sooray, inay dhab saacido, sinaan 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 u caawayno.
Kolley markan yaan soo wadaa, waxaan idiin soo wadaa oo aan jeclaan lahaa in aad sacab soo dhaweynta aad ila siisaan fanaan ka mid ah fanaaniinta Muqdisho, waa Bile Maxamuud Cali oo Muqdisho loogu yaqaan Bile Sky. Siiya hadda sacabka, soo dhaweeya, soo dhawow Bile, warbaahinta SBC. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, walaal. Waa dhowahay, thank you.
Dadka kaa daawanaya.
Dadka idin daawanaya waa salaama dhammaantood. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhair.
Sidaad sheegtay, waxaad noo soo qaaday hees Zamzam. Caawana waxaad doonaysaa inaad kala qayb gasho barnaamijka heestaas Zamzam. Waxaa jiro boqolaal magac ama kumanaan magac oo dumar Soomaaliya la baxday. Zamzam maxaad ku dooratay?
Zamzam heesta waa hees qiso jacayl ah, waa hees oo yacni yar saaxiiba aan ahay ku dhacday qisada, marka saasaan ku qaaday heesta Zamzam.
Saasaa u jeclaatay. Ereyada yaa iskale?
Ereyada waxaa iskale Cabdulla Cagdheer, laxankan waxaa iskale Engaasi, muusikan Subxaaya.
Dareen gooni kugu leedahay heesta?
Aada weyn, heestaygaan ugu jeclaa heestan.
Laba iyo hal ma nooga taaban kartaa dareenka khaaska ay kugu leedahay?
Waa heestan cadow qaada sooma. Jacaylkii iseenyaday zamzamaygu sara kacay, intuu samada ila taagay may saaray buuraha. Jacaylkii isaanyaday samsamaygu sara kacay, intuu samada ila tagay may saaray buuraha, buuraha, may saaray buuraha. Jacaylkii isaanyaday samsamaygu sara kacay, intuu samada ila tagay may saaray buuraha, buuraha, may saaray buuraha. Suntii caashaqaagii seedaha jirkoo idil ma isaaqday gebigay, sooliyo Nugaal reer kasaba wanaag yaalay, midii aan ka sahansaday.
Suntii caashaqaagii seedaha jirkoo idil ma isaaqday gebigay sooliyo nugaal reerka soo wanaag yaalay midii aan ka sahansaday. Seeraha Galdogob anoo seexda keligay, ala seeraha Galdogob anoo seexda keligay. Sahwigiyo riyada sawirkeedaba saafi saafilay horkeena alla saafi. Daarihii Qardhood anoo seexda keligay, alla daarihii Qardhood anoo seexda keligay. Sahwigiyo riyada sawirkeedaba saafi saafilay horkeena alla saafi. Sagal iyo daruuraha saxansaxadii Baargaal ayaan kugu sifeeyaa suuradaada aragtida, aragtida, suuradaada aragtida. Sagal iyo daruuraha saxansaxadii Baargaal ayaan kugu sifeeyaa suuradaada aragtida, aragtida, suuradaada aragtida. Sida Gaalkacyo saymihii ku horeen soofkiina uu dhalay sanawada barwaaqa siraad aynu kulani qaadir hees u keensiimo. Alla sida Gaalkacyo saymihii ku horeen soofkiina uu dhalay sanawada barwaaqa siraad aynu kulani qaadir hees u keensiimo. Daarihii Wabxood anoo seexda keligay, daarihii Wabxood anoo seexda keligay. Sahwigiyo riyada sawirkeedaba saafi saafilay horkeena alla saafi. Daarihii Qardhood anoo seexda keligay, alla daarihii Qardhood anoo seexda keligay. Sahwigiyo riyada sawirkeedaba saafi saafilay horkeena alla saafi.
Bilaskay aad buu mahadsan yahay. Waxaad daawanaysaan weli barnaamijka bandhiga ciidda ee warbaahinta SBC.
Oo ay sii daadihinayaan
Fanaanka xiga iyo waxaanu deenayaa Safiya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka bandhiga warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imaanaya habeenkan ee aan u dabaaldegayno bandhiga ciidda. Ee waxaan leenahay dhammaan shacabka ina daawanaya iyo kuwa istuudiyaha si toos ah inagaga sugan, waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Ee Bulbulo, fanaanka xiga ee aan soo qaban doona ee balwad ifiirisay waxaad soo wadaa.
Hees maqaadin annaga.
Kole aniga sooma diyaarin, adiga hees soo diyaarisa, adiga daawadayaasha aan idinkala dhex baxo.
Waa hagaag, haddaadan adna soo diyaarin daa fanaanka xiga noo ah.
Fanaanka xiga, maadaama aan labadii xigtay aan soo qabanayna uu ahaa ay haayeen wiilal, markan waxaan soo qaban doonaa fanaanad gabadh ah. Tan way noqon doontaa, bal iska qiyaasa adinka.
Malaha waxaan u malaynayaa heestay qaadi doonto waxay noqon doontaa iyadoo ma qiyaasi karo, balse heestaa waxay noqon doontaa mid jecel.
Way kugu daadatay, ma noqon jacayl heestay qaadi doonto. Waxaan kusoo dhaweynayaa masraxa fanaanada da'da yar Xamda Bilan. Welcome, Xamda Bilan.
Siya soo dhaweeya, soo dhawow, soo dhawow. Waxaad daawanaysaan barnaamijka bandhiga ciidda warbaahinta SBC.
Xamda, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kusoo dhawow warbaahinta SBC xarunteeda labaad ee magaalada Muqdisho oo si toosa caawa barnaamijkan kaga baxayo bandhiga ciidda. Ciid wanaagsan ummadda ku daawanaysa iyo dadka stuudiyaha ku si toosa kaaga daawanaya, maxaad leedahay, Xamdaay?
Marka horeeta ciid wanaagsan. Dadka i daawanaya waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta meel walba joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Hadde aniga waxaan kula ciidaa hadda arkaysiin.
Waa mahadsan tahay, Xamday. Heestii aad noogu talagashay ee aada rabto inaad bandhigan ciidda ee warbaahinta SBC ay qabanaysa in daawadayaasha aad kaga xaqabtirto, bal tolo maxay noqon doontaa?
Heeska aan ugu talagalay cidlaan wehel moodayaa aa dhahaa. Ereyada waxaa iskale abwaan Cabdifataax Caato oo halkan ka salaamay oo leeyahay abwaan ciid wanaagsan. Laxanka waxaa iskale Ustaad Alkhaliifa. Muusiga waxaa gacantiisa ku garaacay noolayaa fanka Ustaad Subxaayo.
Cashaqaani dhaawacay, cudurkiisu badan yahay, iga tuur ceeleer, ciligu abuuro maciiseeya aadmigu. Cashaqaani dhaawacay, cudurkiisu badan yahay, iga tuur ceeleer, ciligu abuuro maciiseeya aadmigu. Cashki waan ka go'ay, calwasaadna daaye, midkii cilmi iilka dhigay, cawralana agseexshaa, cidla igu casuume. Cashki waan ka go'ay, calwasaadna daaye, midkii cilmi iilka dhigay, cawralana agseexshaa, cidla igu casuume. Culumo u diinkiyo dhaqaatiirta caanka, yaan cudurkii u sheegta, iga daaweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban. Culumo u diinkiyo dhaqaatiirta caanka, yaan cudurkii u sheegta, iga daaweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban.
Awgii maciiseeyanuu lahaa. Cashaqaani cirib tiray, culayskiisu badan yahay, cunay jirkaygii, aan la catoobay awgii maciiseeyanuu lahaa. Cashar baa la ii dhigay, cidlaan weel mudaya, midkii cilmi iilka dhigay, corarana agseexshaa icadaabay anigu ye. Cashar baa la ii dhigay, cidlaan weel mudaya, midkii cilmi iilka dhigay, corarana agseexshaa icadaabay anigu ye. Culumaa u diinkiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkee u sheegta, iga daweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban. Culumaa u diinkiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkee u sheegta, iga daweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban.
Waa hagaag Xamday, ee shacabkii ku daawanayay ee sida tooska ah ku daawanayay, kuwii ku sugnaa istuudiyaha xamaasadoodii baa aada u kacday. Waxaad dalbatay in lagaa soo caawiyo, aad dhaktartii iyo culmodiinkii aad u dirsatay codsi. Waxaan filayaa inay codsigaas kaaga soo jawaabi doonaan.
Aad baad umahadsan tahay. Markan waxaa idiin soo wadaa fanaan, ma sheegaa magaciisa. Waxaan ka codsanayaa fanaaniinta hoolka ku jirta tookadan, dadka sida tooska nooga daawanaya hoolka nagula sugan waxay codsanayaan dee markooda inay maslaxa soo koraan. Waxaan ugu baaqayaa fanaaniintu in ay tookadooda yaraha kiyaan ciyaartooda, ay dadka masraxa ay soo kacaan. Waxaan u wacayaa mid ka mid ah fanaaniinta caawa nasiibka u yeeshay inuu ka soo qayb galo barnaamijkan. Waxaan weydiin doonaa su'aal fani ah, cajiib ah. Waana fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sacabka soo dhaweynta mar kale waa xaggeena.
Meel fadhiista male, waa dhici rabaa.
Soo dhowow Dayax, warbaahinta SBC, xarunta Muqdisho.
Waa dhowahay.
Hees baa dadaaya qaaday, waa la dhiilay. Tokadan taageerayaal baa jooga.
Si fiican.
Tokadada waa dheelayaan heesta.
Soo ma aha? Waa wax wanaagsan.
Waxaa loo baahan yahay, waa mid ka mid ah heesaha ay dadka soo codsadeen. Waxaa ka mid ah heestii ahayd Farxiyo, iyadoo muusig la'aan ma maqalsiin kartaa bulshada?
Biyana waa soo cabilaada ahaada. Nuurkii indhahayge adan kugu nanabaya, adan kugu nanabaya, ilanalaxin farxiyo bukaradayde.
Su-aasha
Difaacagoon kunaste xanusqaami nusqaami weliga.
Su-aasha kadiska ma ku siiyaa mise dib baan u dhigtaa?
Masaa jeceshahay?
Ya.
Masaa jeceshahay? Soo ama dib u dhigo?
Ku siiyaa. Adiga intay jeceshahay?
It's okay, ani labadaba caadi yihiin.
Intaan heesta Farxiyo aan gudagalin, Dayax su'aalo badan waa la soo weydiiyey. Caawa SBC way ka duwan tahay, waxay weydiin doontaa su'aal fani ah. Su-aashu waxay tahay,
Waa ishidee 100 mar ay weydiinaysin, dhaafno.
Fanaaniintii hore aad ka taageeri jirto, waa laba su'aal.
Bismillaahi raxmaan
Yaad jeceshahay fanaaniintii hore, fanaan aad ku deganaysa ma jira?
Wallaahi fanaaniintii hore horta dhammaantood waa wada jeclahay, waayo waa legendariskeena, laakiin ani ahaan markii loo Cabditahliil Warsame, Ilaahay ha caafiyo, ayaan taageeraa.
Heesihiisa ka waran?
Sidiisa.
Intaa hees aad dhegeysan jirtay oo aad keliya jeceshahay bate?
Onkod roobkuma daayo,
Waa heestaad ugu jecleed. Waa hagaag, Dayax aad buu u mahadsan yahay. Su-aashii kadiska dib ayaan u dhiganayaa. Waa markan iyo Dayax, heestii Farxiyo.
Necaw jacayl baa niyadda ii gasho, nasri nasri nasri, ilaah isiiyo waxaad tahay nasiibkee, nafta ku hibe, iga ilaali nabarada. Necaw jacayl baa niyadda ii gasho, nasri nasri nasri, ilaah isiiyo waxaad tahay nasiibkee, nafta ku hibe, iga ilaali nabarada. Nuurkiinaqayge adaan kugu nanabaya, adaan kugu nanabaya, ilanaaxi farxiyo farxadayde. Nuurkiinaqayge adaan kugu nanabaya, adaan kugu nanabaya, ilanaaxi farxiyo boqoradayde. Nikaaxaaga waan ku nastay, hanusqami nusqami weliga. Nikaaxaaga hanusqami nusqami weliga. Nikaaxaaga waan ku nastay, hanusqami nusqami weliga. Nikaaxaaga hanusqami nusqami weliga. Nimciyo barwaaqa Rabbi nagu deeqo, nashaad nasri nashaad kaan sugeeniyo hodan nuuraynanta, muddana wilayna nala joogto wacane. Nimciyo barwaaqa Rabbi nagu deeqo, nasri nashad nasri yaan sugayniyo hodan nuuraynanta, muddana wilayna nala joogto wacane. Nuxnuxliyo warkii kuwa, nuxnuxliyo warkii kuwa, kuwa naarafuufka naga ilaali farxiyo farxadayde.
Waa tahay Dayaxow, Bulbul waxaan u malaynayaa su-aaluhu kugu soo badiyey, waxaan sheegi lahaa oo dhan baasaa qaatay. Ma filayn in hadda uu ii dhiibayo microfonka, laakiin su-aalaha uu ku weydiiyey mid ka duwan ayaan ku weydiin lahaa. Dayaxow, maanta waxaad tahay fanaan shacbiyad weyn haystaa geyga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si aad iyo aada uga magac leh. Maanta haddii qof ka mida taageerayaashaada ay ku tiraahdo, "Dayaxow, hadiyadan kuu keenayaa," weliba oo ah dhar, kalar noocee xiiseysaa?
Soo ma aha, waxaan xiiseeyaa buluug iyo cadaanka la isku dhex daray, blue line saas oo buluug iyo cadaanka, yacni buluug iyo cadaan.
Waa tahay Dayax, buluug iyo cadaanka ayaad xiiseysaa. Dhanka cunada maanta haddii la yidhaha, "Dayaxow, maanta qadada dhankeyga waaye, bal ii kaalay," cunada noocee ayaad xiiseysaa si daawadayaasha iyo taageerayaasha ku taageera ay ugu sii diyaar garoobaan casuumadaada?
Waxaan jeclahay cunada la cuno inay noqoto baasto dhaadheer, hilibka inuu noqdo dhaylo, sharaabkana inuu noqdo caano, caano koos.
Waa tahay, cuntada dalka markii aan usoo noqono, cuntada dalka markii aan usoo noqono, maxaad xiiseysaa?
Digirta cambuulada.
Waa hagaag, daawadayaasha.
Ciyaartu weli waa faanoli, fare kama qodna, way buuxaan fanaaniintu, balse markan waxaa jeclaan lahaa mid ka mid ah fanaaniinta ku caanbaxay silsiladii geyga Soomaalida idil caan ka noqotay, Jigjiga, Hargeysa ilaa arladii oo dhan soo martay. Waa wiilkii Muqdisho jawaabta ka diray. Talow heestaas waa laisku jawaabay: Hargeysa, Muqdisho, Muqdisho, Jigjiga, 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 Gaalkacyo, isku tagtay beesha. Marka hadda markan aan u yeero oo aan weydiiyo waxyaabaha heestan ay ku timid, sababta keentay, oo waxaan u wacayaa fanaanka Muqdisho heesta ka diray, waa Maxamed Biibshe. Biibshe, soo dhawow, soo dhawow, siya sacabka, soo dhaweeya fanaanka. كل عام وأنتم بالخير بشعيد مبارك.
كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, khaasatan Soomaalida. Yiraahda muslimiinta iskuma jiraan, waa badan yihiin soma, khaasatan Soomaalida inta garanayso macnaha hadalkeena ama luuqadeena aad baan u salaamayaa. Sidoo kale SBC iyo wariyaha hortaagan aad baan u salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Haddii aan yidhahdo heesta haddaan u galo oo la yidhahdo Gunnimo Jecel, gunnimo haddii loo fiiriyo Gunnimo Jecel waxay ku imaanaysaa heesta silsilada ayay qayb ka ahayd, iyadoo laakiin channelka ay ku kala duwanayeen soo saaray heesaha. Miraheedana iska lahaa, laxanku sidiisu weeyaan, waa Jini Shumi, muusigana waa ninka markaa yidhahdo Talbaajo ayaa markaa tumay, waa dhanka Jigjiga. So miraha waxaan ugu jawaabayaa abwaankiisa.
Laxankaadaa saaray?
Laxanka no, waxaan leeyahay miraha.
Miraha leedahay.
Miraha leeyahay. Laxanku waxaa Jini Shumi iska leh oo Nairobi ku nool. Heesta kole waxay jawaab u tahay Sultaan Seraar abwaankiisa ee la yidhahdo ninka yidhahda.
Heestan geyga gelgashay maxay ku timid? Muqdishoa laga jawaabaya, Jigjigay ka timid, Hargeysa laga jawaabaya, bal dulucda.
Dulucda haddaan u gudagalo, heesta dagaal bay isku bedeshay, iyadoo aniga ka duulaya taas abwaankii heestan furay ayaan ugu jawaabay, si markaa aan heestiisii bal ereyadii markaa isagoo ku hadaaqay kuwa ka duwan markaa anigana aan ku hadaaqo oo leeyahay samir baan go'aansanay haddii gabadhiiba la guursadaba, samir baan go'aansanay, asagana toota u go'anayo gabadhii.
Bilaa muusig adigoo dadka la wadaagaya codka.
Garashadu waa dahab iyo go'aan raganimo, hadduu goyal dhaqankii guray, gartinii hore loo galay, anna waa gurtaydii, waa gurtaydii.
Waa hagaag Biibshe, waan weydiin doonaa wixii su-aalaah, balse markan heesta silsiladda iyo Biibshe.
Garashadu waa dahab iyo go'an raganimo,
Guyal dhaqankii guray, kartinii hore loo galay, anna waa gortaydii, waa gortaydii. Garashadu waa dahab iyo go'an raganimo. Hadduu guyal dhaqankii guray, kartinii hore loo galay, anna waa gortaydii, waa gortaydii. Waxaan gulay qorin gabaloriyoodiyo, hadduu calafkii guray galad heli libintan rabay, samir baan go'aansanaya. Dadu gurmadkii gardaradu waa ceeb. Waxaan gula ii qorin gabaloriyoodiyo, hadduu calafkii guray gala heli libintan rabay, samir baan go'aansanaya. Dadu gurmadkii gardaradu waa ceeb. Wagunimo jacayl hadda garanba waayo, gaba dhaqankii loo helay gadigooda helkuba, sida gobiyo caadkeed loo geed fadhiistay, galadeeba weeye. Waxaan guul lagu qorin orod laguma gaare culaanigaawa. Wagunimo jacayl hadda garanba waayo, gabadha dhaqankii loo helay gadigeed ehelkuba, sida gobiyo caadkeed loo geed fadhiistay, galadeeba weeye. Waxaan guul lagu qorin orod laguma gaare culaanigaawa. Kisiga hadalkiyo magambado weligii, gumuciyo coolaadiyo gurmudkiisu waa hodan, gabi maya hawshi, maya hawshi. Kisiga hadalkiyo magambado weligii, gumuciyo coolaadiyo gurmadkiisu waa hodan, gabi maya hawshi, maya hawshi. Gacaltooya walaalnimo gola wada dhanba, garnaqsada weligo markan gororfeenay heesaha golaholkeena, gabdha kale lama waayinay garina rabbay taqaan. Gacaltooya walaalnimo gola wada dhanba, garnaqsada weligo markan gororfeenay heesaha golaholkeena, gabdha kale lama waayinay garina rabbay taqaan. Wagunimo jacayl hadda garanba waayo, gabadha dhaqankii loo helay Gadigood ehelkuba sida gobiyo caadkeed loo geed fadhiistay, galadeeba weeye waxaan guulla ku qorin orod laguma gaare culaanigaawa. Wagunimo jacayl hadda garanba waayo, gabadha qankii loo helay gadigeed ehelkuba sida gobiyo caadkeed loo geed fadhiistay, galadeeba weeye waxaan guulla ku qorin orod laguma gaare culaanigaawa.
Maxaa kugu kalifay heestan? Horta jawaabta intay ku socotay?
Jawaabta Muqdisho ka tegaysay, Jigjiga u socotay. Sida marka aan ku jawaabo, Garoonkay ka tagtay oo Aadan Cadde, Jigjig ay ku wajahnayd.
Garoonkay ka degatay.
Eryada sidaan kuu sheegay abwaankii furay ku socotaa, maadaama isagoo leeyahay waxaanu guula kuu qoray orod laguma gaaro, sax bay ahayd, waana aniga taas baan u riyaaqsanahay, misna waan raacsanahay, but still waxaa jira la gabadhiina ku go'aanaya macnaha mar labaad waaba la guursadaa hadda.
Marka adiga waxaad la safatay kooxdii jawaabta.
Kooxdii jawaabta la jira waxaa weliba Muqdisho la jiraa in badan.
Gantaalada waxaad ka ridaysay Muqdisho.
Muqdishoan ka riday, ridada dheer waxay gaarayeen Jigjiga. Sidaas ayay jawaabteeda ahayd.
Iyana ma kugu soo riday?
Liguma soo ridan isleeyahay, because jawaabtu waa mid afjaran oo ninka dareenkiisu cabiray, teedana cabiray, liidiina isku ahaayeen, maadaama uu leeyahay gabadhii baan still rabaa, anigana gabadhaa samir baan go'aansanaya, waa tagtay gabdhaa badan. Sidaasaan kulli jawaabtii ahayd.
Waa habeen ciida.
Waa habeen ciida aad u farxad badan.
Waxaa soomneed muddo Waa soomneed.
In badan. Waqti badan aan soomnaa dhammaan muslimiinta oo idil, khaasatan annaga reer Muqdisho Soomaaliba.
Bisha aad soomneed waxaad noo sheegtaa cunnada aad ugu jecleed inaad cunto haween walbana aad ku afurto. Maxay?
Waa iska caddahay, cabitaanka markii la yirahdo waxaan ku jeclaa cambaha, sida kalena sambuuska ka samaysanaa aad u jeclaa inaan ku afuro.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga Ciidda warbaahinta SBC, xarunta Muqdisho ayuu barnaamijka si toos ah idinkaga imaanaya. Anigu waa Bulbul.
Anigoo ah Safiya Cismaan Cabdulle ayaan idiin daadihinayna intuu barnaamijka socday. Barnaamijka quruxdiisa iyo qaabeyntiisa waxaa gacan weyn inaga gaarsiiyey Allaha mahadi ka yeele kaamirada koowaad oo ahaa Maxamed Nuur Iftinshe, labaad uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, saddexaad uu ahaa Cabdirashiid Sandheere. Ee dhanka ee kaamirada marba hagayay agaasimaheena qaaliga ah Sharma Arka Xuseen. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ay intoodaba noo hureen. Waxay dhexda u xirteen in Anagana barnaamijka ayaan wadnay markii hore aan isku darnay, laakiin haddeer waxaa mahadda aan u celinaynaa annaga oo ka turjumayna madax iyo inteeda kaleba shaqaalaha ee barnaamijkan inuu qurxanaada gacan ka geystay, waa intooda iyo inteena iyo bulshadiina daawanaysay oo na siisay jawiga degan fanaaniinta quruxda badneed.
Sooma wadin. Marka Bulshada oo isku duuban, warbaahinta SBC intana daawanaysa
iyo fanaaniintii jawiga degan nala qaatay.
waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo
Ciid mubaarak.